Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno musharax madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Mudane musharax, kusoo dhawow Dalsan TV. Sharaf bay noo tahay inaad waraysiga naga ogolaato. Jibriil Ibraahim Cabdulle, muddo kama aada soo muuqan warbaahinta. Dad badan waxay isweydiinayaan, bal Jibriil xaggee muddadaas oo ku maqnaa?
Aad baa umahadsan tahay. Waa run, waayahan waa ka yara gaabsaday ka hadalka. Macnaheedu maa dalkan aan ka maqnaa, howlo badan aan dal gudihiisa ka wada laftigooda, gaar ahaan labadii sano u dambeysay xoogaa waxaa moodaa inaan media aada uga lexleexanahay sababo badan jira awgood. Dowlad baa ka jira Soomaali ah, waqti badanna waqtina haysatay lagu doortay. Eedeyn joogta ah, isqabqabsi joogta ah ama idaacadda laga hadlana wax weyn ay kordhinaysa ma laha. Waxaan isleeyahay waxyaabaha u baahan in la saxana wadada dariiqa saxa ah hala marsiiyo, waxyaabihii wanaagoo la qabtana ayagana jidka hala marsiiyo, laakiin aysan noqon warbaahintu aysan noqon fursad un maalin kasta intaa lasoo taagnaado wax laga sheego. Marka dareen badan waxaan kamid ah dadka qarannimada Soomaaliyeed waqti badan soo geliyey, saaxiibo uga dhinteen, familkiisa ku dhinteen, usoo jooga 30kii sano u dambeysay. Cabsi badanaa marka ka hadalka laga hadla maalin kasta media lasoo taagayo arrimaha noocan camal waqti la geliyaa ima muuqan. Laakiin sidaa iyadoo sidaa ay tahay, fariimaha aan qabay iyo dareenka aan qabo, amba ha noqoto dadka mucaaradka ah oo dowladda dareen ka qabay, amba ha noqoto dowladda laftigeeda, amba ha noqoto beesha caalamka arrimaha Soomaaliya xiiseeyo, amba ha noqoto maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada, si joogta baan uga warhayay, si joogta baan iskaga warhaynay. Laakiin ujeedada maqnaanshaheeda ma aha in un Jibriil hawada ka maqnaaye, waxaan yarka aan haysano inaan xajisano ayuunbaa muhiimaddu ay tahay.
Waayahay, waa maxay dareenkaaga ku aadan xaaladda dalka maanta u marayo?
Marka laga soo bilaabo bishii February 2017-ka, shacabka Soomaaliya waxaa ku jirta rajo badan. Waxaa u muuqatay dowladnimo buuxda in la gaaray, waxaa muuqatay midnimo, waa isku ooynaya maxabo ah. Doorashada holkii ama meeshii ay ka dhacday doorashada ka dhacday, dadkii doorasho ka qayb gala kulli waa isku jibaysnaayeen. 4 sano ka bacdi waddanka waa la kala fogaaday, kalsoonida lagu qabo dowladnimada way yaraatay. Waxaan ku wareersan Soomaali dhan ay ku wareersan tahay waddanka jihada u socdo iyo meesha u socdo waa lagu wareersan yahay, culeys badan baa ka jiro. Waxaa nasiib xumo sii ah weliba inaysan muuqan aragti Soomaaliyeed oo saari karto xilligan xilka lagu jiro. Gaar ahaan weliba waxaan farta kusii fiiqayaa, ma jiro dad Soomaali ah oo loo qaateen ah oo ka dhex shaqeynaya kooxaha ay haysto. Waxaa hadda ka dhex shaqeynaya waa beesha caalamka. Marka waa lama huraan in dib loo soo celsho karaamadii iyo cizigii iyo rabitaankii ay ummadda Soomaaliyeed qabteen. Laakiin waxaan aada uga walwalsanahay, adna aad arkaysaa maalmihii u dambeysay in maalinba maalinta ka dambeysa beelaha waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan, waxaad arkaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa isku timid. Sababtan wax kale ma aha, waxaa sii lumaayo kalsoonidii lagu qaba dowladnimada, waxaa sii lumaayo rajadii shacabka ay ka qabeen dowladnimada. Sidaas daraaddeed umana muuqata hadda yacni habkii looga bixi lahaa oo hadda maamulka ama hogaanka hadda dalka jiro oo uga bixi lahaa. Marka walwal badanaa igu jiro, dareen aan caadiyan baan ka qabaa, laakiin kalsooni waxaan ku qabaa shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab dulqaad badan, shacab usoo dulqaata amba kasoo gudba xaalado aada u adag, in xaaladda hadda jirta laga gudbi karo keligeed.
Maxay kula tahay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in qaladaad dowladda ay ka dhacday intay jirtay, in waxyaabo ay qabatay. Ka Jibriil ahaan, maxaad is leedahay qaladkaas baa dowladda ka dhacay oo ugu weynaa? Maxaad is leedahay way qabatay?
Waxaan isle dowlad markay timaado qaladaadna way gelaysaa, nooca doonta ha noqotee, wanaagna way qabanaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha u baahan farta in lagu fiiqo dowladdan marka la dooranayo waxaa jira mas-uuliyad lagu egmaday oo inay qabatay ay tahay. Mas-uuliyadna waa mas-uuliyad caadi ahoon egmasho uma baahnayn, waa shaqadii ay qaban lahayd. Mas-uuliyinka ugu muhiimsanaa waxay ahayn dhowr qodob, waxaan kusoo koobi karnaa shan qodob. Mid kamid wax laga qabtana ma laha, waa la gabay in hawshaa la fuliyo. Mid waxaa kamid ah arrinta dastuurka oo muddo soo socotay la isku haysto, weli xal looma helin. Waxyaabaha dowladdan mas-uuliyaddeeda waxay ahayd dalka in dastuurka sanadkii lasoo dhaaf baarlamaanka 10aad inuu soo gabagabeeyo. Waxyaabaha kaloo aan isleeyahay muhiimadda lahaa oo loo xil saaro waddanka doorasho inay gaarsiiso, iyadana doorasho kama dhicin. Arrinta saddexaad oo muhiimka iyadoo xoog loo saaro waxay ahayd in la adkeeyo, laga shaqeeyo waxa la yidhahdaa federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Iyadiina ma aha keliya in shaqo aan laga qabanin, dhibaata hadda dul taagan Waxaa iyada dhibaato ka taagan yahay oon waxba laga qaban mas'uuliyadda ahayd ciidan qaran in la dhiso, ilaa hadda wax la dhisa ma laha. Waa laga shaqeeyey, waa la isku dayay, laakiin waxaa umoodaa wax adigu riwaayad ah oo telefishin laga aqrin jiro weyane, hadda wax rasmi oo ciidanka laga qabta ma laha. Waxaa kaloo ku jira qodobada aan waxba laga qabanin oo nasiib xumada ah waxa la yidhahdo democratization iyo waddanka in dimuqraadi la gaarsiiyo, in dowlad goboleeda la dhiso, ay dhismo ka bilowdaan oo laga shaqeysiiyo, amba loo doorashada federaalka meeti xataa gudaha localka ahayd ama dadka hoose ahayd in laga shaqeysiiyo. Qodobada marka asaasiga ahayd waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah is leeyahay mushaaray bixisaa la yidhahdo dowladda. Waxqabad maaha mushaarka, mas'uuliyad ku saareed, waa xuquuqda qofka Soomaaliga ah ee ku saaran inaad bixisid. Way ku mahadsan yihiin iyada laftigeeda. Waxaan is leeyahay tallaab la qaado waa, laakiin hadda wax lagu faani karo oo la sameyn karo la dhihi karo male. Waxaa jira hay'ado iyo guryo la dhisa magaalada iyo isbartiibada la dayactiray, wax noocaas camal ah. Iyada laftigeeda ma aha wax la yidhaahdo wax baan qabanay. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha caadiga ah. Marka waa kala saarayna, waxaan leenahay cunug adigaa dhashay inaad korisid ood raashin siisid, aabbo u noqotid, waa mas'uuliyad Ilaahay subxaana watacaala ku saaray. Laakiin cunug inuu jaamacad aado, iskool aado, waxbarto, dad ka ficnaado, mas'uuliyadda ka sii ballaaran oo lagu xil saaray. Marka in lagu faano ciidanka askarigiisaan bixinay, mushaarkaan bixinay, waa mas'uuliyad ku saarnayd inaad bixisid. Laakiin marka loo fiirsho dowladihii ka horreeyey, waxaa moodaa inay yaro dhaamaan meelaha is leeyahay waa qabata, laakiin fundamentalka waxyaabaha muhiimka ah, asaasiga ah ee aan la qaban, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya asalka u ahaan lahayd, qabasho la'aantaasna waxay keentay maanta isqabqabsiga. Sababta maanta la isku qabsanayo guddiga doorashada, maanta sababaha la isku qabsanayo nooca doorasho dhacayso, meesha ay ka dhacayso, oo maantana la isla meereysanayo, waxaa sabab u ah waxaa la qaban waayey howlihii suuragal ka dhigi lahaa in arrimaha noocaas lagu xaliyo xal dastuuri ah. Arrinta kale oo aan is leeyahay waa lagu way suuragal weysay ama dowladda way qaban weysay ama waa la gabay in la qabto, waxaa ka mid ah arrimaha amniga. Waddanka waxaa jooga AMISOM. Qorshaha wuxuu yahay muddo ka yar 13 bilood dalka inay kaga baxaan, bisha December 21-ka waddanka inay ka baxaan. Ciidan bedeli karo AMISOM ma jirto. 3 sano barkii u dambeeyay, tusaalaha markaan soo qaadano, waxaa la yidhahda howlgal midaysan oo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM ay qaadeen ma laha. Walwal baa ka dhasha taas. Haddaan amnigaas xal loo helin, laftigeeda wuxuu abuuraya culeys ayaa ka imaanaya meelaha is leeyahay. Marka waxyaabaha aan is leeyahay waa dowladdu way gabtay ay ka mid tahay. Cabsida nagu jirtaa waxay tahay ciidankii oo baxayo, anigoon ciidan haynin, kooxihii nabadiidkaa soo badanayo, arrimahaas markay isqabsadaan iyo doorashadii oon xal loo hayn in xal loo gudbo, khatar waxaan ugu jirnaa wax badanoo hadda noo hagaagsan in naga lumaan.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka walaac baa ka taagan, siyaasiyiintuna walaac bay qabaan. Sideed u aragtaa marka walaacaas ay qabaan?
Anigu walaaca waxaan la qabaa siyaasiyiinta, aaday u saxan yihiin. Ma taqaannaa madasha musharaxiinta hadda kulmayso dareenka muujinayna dareen shacabka Soomaaliyeed la qabo u ah, maaha dareen ku kooban ma aha. Dowladdu inay listiga rabto qorato, qofka rabta ay samaysato, iyadu inay fikirto. Weliba dadka waxaan xasuusinayaa doorashadii 2012-ka, haddaa xasuusataan, guddi waxaa la magacaabay guddiga doorashada ah, si waa la isku qaqabsada, laakiin marka dambe waxaa la yidhahda aan sameyno, sidaan u xasuusto, la guddoomiye Cabdiweli Gaas prime ministerka ahaa iyo madaxweynaha xoogaa culays ka dhexey dhexdooda, waxaa lagu heshiiyey guddi baa lagu heshiiyey. Dowlad goboleedyadii xilligaa jiray oon badnayn halka ahaana waxay raalli ku ahaayeen, qaybna ka noqdeen barnaamijka. Markii la gaaray 2010 iyo 16-ka, iyada laftigeeda waa la isku qabsaday, culaysyaha ka yimid, laakiin marka dambe waa la isku waafaqay. Dowlad goboleedka raalli bay ka ahaayeen, dowlad goboleedka dowlad dhexe isku yimid, waa la isku faatixeeyey. Waxaa la yidhi culayskiina aan meel iska dhigno, doorasho aan aadno, dad wada socdaa doorasho aaday. 2020-ka iyo 21-ka dhibaato nasicmadan haystaa waxay tahay guddigana waa la isku haystaa, aragti isku soo dhaweynaysana dadka ma muuqato. Marka walaac badan oo ay qabaan musharaxiintan la qabaa. Waxaan is leeyahay madaxweynaha dalka hadda hoggaanka hayo waa mas'uuliyad saaran oo dalka u turo oo isku dayo inuu isku soo dhaweeyo ummadda, inuu xaqiijiyo inay fududaato in xal laga gaaro arrintan. Macnaheeda ma aha marka xoog baan ku qabsanaynaa, anagaa garaacayna, anagaa tumayna, wax macnaha ay samaynaysa ma ama anagaa qortay. Horaa loo soo arkay, way shaqayn weysay, mana shaqayn doonto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku jirnaa dowlad laciif ah amba aan awood ballaaran lahayn ay waddan ka jirto. Iyada laftigeeda inaan dhoodhoobno, dhinacyada aan ka galnaan u baahannahay. Haddii marka la bilaabo oo dagaalku u noqdo waxaan dagaal ku qaadaynaa mucaaradkii dadka naga soo horjeeday, waxay taraysa male. Sida waxaan ku soo gabagabeynaya su'aasha ay weydiisay, hawsha hadda la isku daya, horaa la isku dayo, shaqayn weyse, haddana ma shaqaynayso. Marka caqliga caqli ka duwan inuu soo baxo oo la abuuro wax la wada leeyahay oo ummadda ka dhexayso, noo suurageliyana xaaladdan xanuunka badan aan ku jirna uga baxnaa muhiim ah.
Waayahay, ugu dambeyn sidee baad is leedahay xal waara Baa arrimaha hadda taagan oo doorashooyinka ay ugu muhiimsan yihiin looga gaari karaa?
Waxaan is leeyahay saddex baan u kala qaadaynaa. Mid waxay la xiriirtaa hoggaanka dalka oo hadda xukunka hayo, ayagaa awoodda iskale, ayagaa dastuuriyan waddanka hadda dhowr bil baa uga hartay. Waxaa laga rabaa qarankeena u turan, ummaddana u turan, ay ogolaadaan in doorasho xalaala ay dhacdo. Qof la qaxoogi karo Soomaaliya ma aha. Haddii xataa la isku dayo waa xoogale meel aadaysa malaha. Waa mid. Qodobka labaad oo marka dowladda midaas iyada baan leenahay ma taqaannaa inay ka shaqeyso. Waxaan kaloo leeyahay qodobka labaad wuxuu yahay, maadaama madaxda qaranka hoggaanka hadda hayso dhowr mar ay ka been abuuraan xaalad dalka ka jirto, waxaa lama huraana in waa adag tahay musharaxiinta aniga aan ku jiro laftigeena inaan aamino inay election doorasho qabtaan ama doorasho rasmi ay dhacdo, sababa hadda aan hadda ka soo sheekeysan. Sidaas daraaddeed waa in la helaa koox saddexaad oo Soomaali ah. Hadda ururada bulshada rayidka shaqadaas wado oo kala dab qaadayo. Waxaa la rabaa dad dhexdhexaad ah, siyaasadan aan ka lahayn, ee suuro geliya in la wada hadlo. Sababta hadda waxay taagan tahay qof qof aamini kara malaha. Qodobka saddexaad waxay tahay doorashada lacag baa ku baxayso, hanti baa ku baxayso. Arrintaasna waxaa salka ila haysa la gelaysa international community-ga ama beesha caalamka arrimaha Soomaaliya qasayso. Iyada laftigeeda talooyin badan baan siinay oo ah in la helo inay ka shaqeeyaan sida la isugu soo dhawaan lahaa. Midna macquul maaha, hadalkii ku soo gabagabeynaya, midna macquul ma aha in 4ta sano soo socoto, in dhowrka bilood soo socoto aan ku jirno xaaladdan isqabqabsiga ah aan dhammaanayn. Cid kastoo isku daydo inay qafaasho doorashana way kuma guuleysanayso. Horaa loogu guuldaraystay. Karaamada iyo sharafka waxay ku fiican tahay. Gaar ahaan waxaan baaq u diraya mas'uuliyadda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu sarreeyo, taariikhna ka tag, ummaddana u ogolaaw inay doorasho rasmi qabsato, adigoo ilaalinayo, adigoo difaacanayo wixii dastuurka kuu qoray ambaa xaqa u leedahay hoggaanka dalka. Anigana aan kugu xushmaynayno, laakiin yaysan marna dhicin in awood iyo awood sheegasho amba la yidhaahdo ma taqaannaa xoog baan ku qabsan. Arrintaa waa ku celinaya, way shaqey weysay, ma shaqayn doonto. Waxaana rajeynayaa xaaladda hadda aan ku jirno khatar ah iyo walwalka badan oo aniga aan qabo, Soomaali badan ay qabto, waxay ku xalismi kartaa in shacabka Soomaaliyeed hoggaankooda isku yimaadaan, isku turaan, ummadana loo turo. Laakiin macquul ma aha sida hadda aan ku wadno in qolo kastaba qorigeeda soo qaadato tira dagaal baan gelayaana, ma geli karno. Aniga waxaan ku jiraa dadkii dhibaatada badan u soo maray 30kii sane u dambeysay in dalka Soomaaliya dowladnimadeeda hana qaado. Ma qaadan karna arrintaas in koox yar ku ciyaarto, in hoggaanka dalka ku ciyaaro. Waxaan u baahannahay anagoo wada jirno oo garbaha iska haysana doorasho inay dhacdo. Eed kastoo timaado oo qof kasta lagu eedeeyo waa la sixi karaa, laakiin mararka qaarkood waa in loo turaa qarannimada Soomaaliyeed. Wadamahana fiirsanayo, culaysyo badanaa dalka naga haysto, meelaha u baahan xal in laga gaaro meelahaasay ka mid tahay.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay musharax madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle ayuu ahaa oo telefishinka Dalsan uga warramayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda hadda taagan. Waraysi midkan la mid intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.